Jarmal inta la midka kasoo jeeda Somaliland qaladka ugu wanaaggalan xilligii Gooja Cadde waxay ahayd inay iska darsantay naceebka u qabeen Muuse Biixi iyo Somaliland. Ayaga Muuse Biixi way ka dhexaysaa Somaliland. Xubno ka mid ahaa qolyihii ku faraxsanaa wixii ka dhacay Gooja Cadde barada bulshada soo dhigayay jabka ciidamada, ayagoo ku xumeynaya Muuse Biixi, maanta wuxuu taagan yihiin xilka xildhibaan qaran. Weliga haddaa isqabataan madax, dagaalkaaga ayuusan dhaafin madaxdaasi aad is haysaan. Somaliland waa dhaxal. Haddaa adigu aadan waxba ka noqon, aadan rajo ka lahayn, ubadkaaga ayaa wax ka noqon kara. Marka ubadkaaga iyaysan kaa dhaxlin sumcad darro oo yaan la oran aabbaha ayaa berigaasi wuxuu sameeyey waxaa iyo waxaa. Way ku xunta xaaladdu Xasan Sheekh, garabkiisna way ka baxeen ama way baneeyeenba labada saaxiib uu lahaa, Maraykanka iyo Imaaraadka. Safarkan uu ku tegay Xasan Sheekh Ankara, Turkida haddii ay soo sii waayeen gurmud military deg deg ah oo u dhammaatay, Xasan Sheekh daadka qaada doona. Waxaa ku socda guluf dagaal oo la mid ah kii Daalibaanku ay ku qabsadeen Afghanistan.
Dariskeenna oo la yidhahda Imaaraadka, lacagtooda iyo maalkooda waxay geliyeen sida Soomaaliya ku burburin lahaayeen, sida Soomaaliya ay isku dagaali lahayn qabiilada. Hadda argagixisada lagu sheegayo yaa wada.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Waxaa lagu soo meeshin geliyay muuqaal laga soo duubay Cabdisalaan Jarmali isagoo ku sugan mid ka mid ah hoteelada Hargeysa. Waa lama horaan cawska jiilaal. Qofka biniaadanka meel kasta uu soo maro, aqarka waa midkii kusoo laabtaa asal ahaan halkii kasoo jeeday. Ninkan waa nin yar, waana laga aqlabaday. Wuxuuna u muuqdaa ninkani mid laga faa'iidaystay ama looga faa'iidaystay duruufihii haystay, duruufahaas ha noqdaan mid amni iyo mid dhaqaale. Cabdijarmani qaladka ama dembiga uu ka galay Somaliland waxaa ka culus dembiga uu ka galay reerkiisa iyo qoyskiisa. Xitaa aabihiisa ayuu inkiray. Siduu sheegana, markuu ku sugnaa Laascaanoodii Garowe, maskixiyan umuusan caafimaad qabin, wuxuuna sheegay in la sixray. Aniguse laba mid baa aaminsanahay: inuu isticmaali jiray waqtigaasi waxyaaba maanka dooriya, ama inay ka ahayd cabsi ka cabsi qabo in loo dilo Isaaq ahaan iyo Habar Jecel ahaan. Labadaasi midba qofka biniaadanka way sababi karaan inuu ku dhiirado waxyaaba uusan ku dhiiran karin marka uu tamaamka ama caadiga yahay. Waxay ahaataba, ninkan waxba uma reebaan Somaliland iyo Habar Jeclaba. Waxay soo muuqataa joogitaankiisa Hargeysa inay og tahay dowladda, waxaana u taramaysa marba hadduusan xorriyad uusan ku dhex mari karin Hargeysa, xorriyadna uusan ku tegi karin deegaanka ay ku nool yihiin qoyskiisa iyo waalidkiisa. Keligina maaha isaga, waxa la mid ah qolyihii dambiyada ka galay Somaliland xilligii uu socday dagaalkii Laascanood. Kuwan waa la mid, kuwana ayagana si xorriyada kuma dhex mari karaan gudaha Somaliland. Farqigaas u dhexeeya wuxuu yahay kuwaas iyo Germany. Kuwaas waxay dembi ka galeen shacabka Somaliland iyo dowladooda, laakiin qabiilkooda hoose kumaysan xadgudbin. Germanise isaga meelna kama badbaadin Somaliland, reer Sheekh Isxaaq iyo qabiilkiisa hoose. Maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Germany maanta qabiilka sharfa u garaacan lahaa oo difaaci lahaa ayagaaba baadigoobaya. Germany inta la midka kasoo jeeda Somaliland qaladka ugu wanaaggalan xilligii Gooja Cadde waxay ahayd inay iska darsantay naceebka u qabeen Muuse Biixi iyo Somaliland. Ayaga Muuse Biixi way ka dhexaysaa Somaliland. Xubno ka mid ahaa qolyihii ku faraxsanaa wixii ka dhacay Gooja Cadde barada bulshada soo dhigayay jabka ciidamada, ayagoo ku xumeynaya Muuse Biixi, maanta wuxuu taagan yihiin xilka xildhibaan qaran. Weliga haddaa isqabataan madax, dagaalkaaga ayuusan dhaafin madaxdaasi aad is haysaan. Somaliland waa dhaxal. Haddaa adigu aadan waxba ka noqon, aadan rajo ka lahayn, ubadkaaga ayaa wax ka noqon kara. Marka ubadkaaga iyaysan kaa dhaxlin sumcad darro oo yaan la oran aabbaha ayaa berigaasi wuxuu sameeyey waxaa iyo waxaa. Aan kasii gudbay qodobkaasi, mar rabo inaan kusii dheeraaday. Odaga Xasan Sheekh ah maanta wuxuu u duula Turkiga. Wuxuu daaran yahay safarka Xasan Sheekh inuu weydiisto waddankaasi taageero military oo deg deg ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Tani markii Trump kula baxay gudaha Soomaaliya ciidamadiisa Amerikaanka uuna joojiyo taageerada Maraykanka uu siin jiray ciidanka Soomaaliya, waxaa gacantii ka baxday dowladda Xasan Sheekh deegaano badan, waxaana ugu dambeysay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo shalay isagoo gobolkaas ku sugan Xasan Sheekh laga farmaroojiyey gacanta dowladda Xasan Sheekh. Shalay markii dib ugu soo laabto Xasan Sheekh Muqdisho, wuxuu la kulmay isla xalay siyaasiyiintii odayaasha beelaha Hawiye, wuxuuna ka dalbaday kaalmo ciidan si looga hortago khatarta kooxdaas Al-Shabaab, loogana saaro deegaanka shalay kooxdaasi ay la wareegeen Masaajid Cali Guduud, deegaankaasoo dhaca goob muhiim u ah gulufkii dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Maalmo ka hor Xasan Sheekh wuxuu suu geeyey furmaha hore dagaalka labada Shabeelle ciidamada ku sugnaa gudaha Muqdisho. Xitaa booliiska ayuu Xasan Sheekh u daabulay furmaha hore dagaalkaasi, waxna way qaban kari waayeen kooxda Al-Shabaab. Waxa looga adkaan karaa keliya in lagala dagaalamo dhanka cirka, waana midda maanta keenta Xasan Sheekh inuu u safro ama u duulaba waddankaasi Turkiga, inuu weydiisto waddankaasi inay ka taageeraan duqeymaha dhanka cirka ah. Layaab ayay ku noqotay siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Hawiye inuu weydiisto Xasan Sheekh kaalmo ciidan, ayagoo marka hore isaga ka rabay inuu ku taageero dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanadooda. Deegaanada hadda ka socdaan dagaalka Shabaabka waa deegaanada beelaha Hawiye. Deegaan Daaradu xiga koonfur kama socdo dagaal Shabaab.
Deegaan Raxweyne kama socdo, deegaan Dareedna kama socdo. Muddaxileedka Xasan Sheekhna waxaa uga haray 12 bilood, waana musharax u taagan in markii saddexaad uu hogaamiyo Soomaaliya. Wuxuuna rabaa Xasan Sheekh inuu ka qabto Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah oo isku caano shubo. Siday hadda ku socdaan Al-Shabaabna, haddii ay kusii socdaan, waxay khatar ku yihiin ama ay fashilinayaan qorshaha iyo damaca uu ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku qabto doorasho uu isku caano shubo.
Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maaha. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan.
Sidaan soo sheegaba, safarkan maanta ku tegay Xasan Sheekh Ankara muhiimadiisa waxay tahay inuu weydiisto Xasan Sheekh Turkiga kaalmo military, mid cerar iyo mid dhuleedba. Haddana waxaa la helaya warar hordhaca oo sheegaya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan saacadaha soo aadan inay kala saxiixan doonaan heshiis military oo dhigaya Turkiga inuu u diro Soomaaliya ciidamadiisa, kuwaasoo bedel u noqon doona ama buuxin doona kaalintii ay baneeyeen ciidamadii Amerikaanka ahaa. Safarkan Ankara kii ku horreeyay wuxuu ku tegay Xasan Sheekh Imaaraadka, wuxuuna ka dalbaday Imaaraadka Xasan Sheekh inay u buuxiyaan kaalintii ugu jireen Amerikaanka. Mareykan iyo Imaaraadna waa saaxiibo, waxayna ka caraysayeen heshiiska Turkiga loogu saxiixay qaraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Labadan wadan, Mareykanka iyo Imaaraadkana, waa labada wadan dhaqaalaha u badan ku taageera Soomaaliya. Ayagoo waxaasoo taageeraa siiya Soomaaliya ayuu Xasan Sheekh intuu gees ka maray ayuu wuxuu u saxiixay Turkigii qaraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Midna ogow, Turkiga taageero dhaqaale iyo mid military ma siiyo Soomaaliya markii laga reebo ciidamo yar u tababaro mooyaane. Way ku xunta xaaladdu Xasan Sheekh, garabkiisna way ka baxeen ama way baneeyeenba labada saaxiib uu lahaa, Mareykanka iyo Imaaraadka. Safarkan uu ku tegay Xasan Sheekh Ankara, Turkida haddii ay soo sii waayaan gurmud military deg deg ah oo u dhammaatay, Xasan Sheekh daadka qaada doona. Waxaa ku socda guluf dagaal oo la mid ah kii Daalibaanku ay ku qabsadeen Afghanistan. Oo reer Mareykan wuxuu gooriyey Somaliland, Imaaraadkana hore uu joogay. Wuxuu ku maalgashaday Imaaraadka Somaliland lacag ku dhow 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii Imaaraadku maalgashanaya dekada Berbera, dowladda Soomaaliya waqtiga ay joogtay Farmaajo waxay ku tilmaameen Imaaraadka cadowga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, tiimkii Farmaajo iyo haybta kusoo jeeday Farmaajo ee Daarad wuxuu u yaqaaneen Imaaraadka cadowga Soomaaliya. Muxuu cadow ku noqday? Wuxuu cadow ku noqday inay maalgashadeen dekada Berbera oo ay ka dhigeen dekad caalami ah oo quudisa 200 milyan oo Afrikaan ah. Wixii hadda ka horreeyay dowladdan Xasan saaxiib ay ahayn Imaaraadka, hadda se safarada kala qaateen. Idinka arki doona dowladda Xasan iyo haybta kusoo jeeda Xasan Sheekh ayagoo leh Imaaraadka iyo Mareykanka oo cadowgana, si lamid ah sidii sanad ka hor ay u lahaayeen Etoobiya waa cadowgana markii Etoobiya ay la gashay Somaliland heshiiska ee maalgashiga. Cadowga ay sheegayaan ma ahan wadamadaasi ay cadow waxay u yaqaanaan Soomaalida Soomaaliya, cid kastoo cilaaqaad la yeelata Somaliland.
Soomaaliya cadowgeedu yaa weeye?
Yaa kala de Soomaalida hal mid baa laga dhaadhiciyey, Etoobiya iyo Kenya iyo hebel baa cadowgiina laga dhaadhiciyey, laakiin cadow aan Imaaraadka ahayn annaga ma lihin.
Imaaraad.
Imaaraadka cadowga ugu weyn ee Soomaali ee leedahay waa asaga, in adeer.
Sidee?
Waa sidee ah?
Ha, sidee cadow noogu yihi?
In adeer cadow aan in adeer Soomaaliya horumarkeeda, waxay Soomaaliya horumar la gaari lahday ee Soomaaliya la noqon lahday.
Mar walba waxay noo sheegeen inayna garab taagan yihiin.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waagii uu madaxweyne ahaa nabad oo noogu dambeysay, fadhi noogu dambeeyey, harsi noogu dambeeyey, nafaqa noogu dambeysay, raaxo noogu dambeysay. Maalinka Maxamed Siyaad Barre uu halkaa ka tegay ilaa hadda maxaa isku dagaalana ma taqaanaa? Because dad baa ka shaqeeyo dariskeenna oo la yidhahda Imaaraadka, lacagtooda iyo maalkooda waxay geliyeen sida Soomaaliya ku burburin lahaayeen, sida Soomaaliya ay isku dagaali lahayn qabiilada. Hadda argagixisada lagu sheegayo yaa wada, yaa wata?
Maanaa garanaya.
Yaa been lagu sheegin adeer. Argagixisadan beel baa loo qoraa, intaasoo malyan, intaasoo malyan oo lacaga Imaaraadka dhiibay. Intay u mariyaan maamul goboleedyada u mariyaan, magaala madaxday u mariyaan, meel walbay u mariyaan. Soomaali wax runta sheegay laayihiin inaad.